Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka mar kale ka dhex bilaabmay xisbiyada iyo xukuumadda Somaliland arrinta la xidhiidha guddiga doorashooyinka.
Maanta xagga waxaan usoo fadhiistay arrintii shalay ka dhacday yahow xisbiyada iyo madaxweynaha. Aada iyo aad ayaan marka hore uga xunnahay. Waxaanu islahayn khilaafkuu iska dhammaaday, maanta horumar iyo ma ogtahay ayaa lagu tallaabsanayaa, iyo sidii ma ogtahay ummadda reer Somaliland qacmaha isku qabsan lahayd, sidii ay maseerkooda uga shaqayn lahaayeen ummadda iyo horumar ictiraaf loo raadin lahaa. Maanta waynu ognahay waxaynagu geedaaman iyo dhibta Somaliland meel walba ka haysataa. Waxaan isla khilaafku u dhammaaday maanta, laakiin waxaan aad iyo aad uga xumaanay amaan uga xunnahay markii haddana layidhi waa lagu kala kacay arrintii. Taasna niyahow ama ummadda reer Somaliland dee wax loo baahan yahay maaha. Madaxdii waddanka matalisay ee xukunka haysay ee hoggaanka haysay in 24-ka saacadood iyagusa haystaan wax laga fiicay laga wanaagsan yahay.
Dhanka kale, Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa sheegay inay habboonaan lahayd in maruun dib xukunka loogu soo celiyo madaxweyne Daahir Riyaale oo hore u soo xukumay Somaliland, isagoona tilmaamay in la tabay hogaamintiisii. Isagoo arrimahani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Haddii waxaa la isweydiinaya, warniyahow dhibtani halkay ka socotaa? Anu waxaan laysla dhaafi waayey waa kolleyba waxay galeen iyo dhibay reer Somaliland hore u galeen, oo markii madaxweyne Daahir Riyaale oo Somaliland oo dhan mideeyey oo isku haystay oo in qabyaalo jirin oo gobolladu ay mideysnaayeen, markii lalahaa warlaangaabkan aan kaga soo saarno dhanged madaxtooyada, dee Ilaahay baa arkayay markaas moogta dulmiga meesha ka taagan wakaa ay fadhiisan leedahay. Marka aniga waxaan ugu baaqi lahaa beeshan dhexe dowladnimadii way ku wareertay, ummaddii kale waddan kale lahaydna way iyaguna way wareereen. Waar Daahir Riyaale intaad xaal la siiyo hala yidhaha noo duceeyo dibaa loogu soo celiyo hadi maamule dowladaad maamulan karaysaan ma jiraane, leanna ummaddii Ilaahay waxaan maamulka la yidhaahdaa dee waa wax ma ogtahay hoodo iyo hibe Ilaahay dad u siiyo, laakiin waad ku wareerteen beeshiinan dhexee, ummaddii kalena waad wareeriseene. Intays haysteen baa waktigii wax walba dhacee. Waran waxaan oran lahaa Daahir Riyaale xaal ha la siiyo, dib ha loo soo ceshado, ismaamuul kari maysaan. Tanna waxaa ku xigi doontaa iminka wadahadal weeyaane inay gacmo ka hadal ay yimaadaan. Wataa maanta madaxtooyadii hooyooyinkii iyo habaryarihii iyo wixii lagu caayo. Subxaana Allah, waa madaxdii waddanka u talinaysay, waa dadkii masiirka ummadda hayee laga sugayey, waa dadkii horumar ayaa maanta wixii dhallinyaradu ay ka xishoodaan iyo ummaddii kale iska waaniyaan ayaa madaxtooyadii lagaga dhex hadlaya.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.